Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad waan salaamaya. Maantu waa 4-tii Julaay, waa Talaado, waa maalin farax leh. Waxaan imanka Facebooka ka daawanayay horumarka iyo guusha ay Somaliland gaartay ee diyaaraddii Carabiya la furay ee Shaarjo ka soo kicisay, international airline ah, ee isbuucii laba jeer Hargeysa ka degayso. Waxaan oran karnaa way soo dhowaatay guushii Somaliland. Face of the World waxaan nii sheegayaa oo kaloo soo sheergareeyey, Somaliland waxay ku jirtaa 10-ka dowladood ee ku dhow dhow in la aqoonsado adduunka. Haddaan soo sheergareeyey, waa dhegeysan kartaa. Macedonia, Venezia, maxaa dhacay dheh? Dee Somaliland waxay aqoonsi ku helaysaa ugu horeysa waxa weeyaan, haddaan nii sheego nii taataabto, waa waddan nabad ah, is the most peaceful country in the world. 3.5 milyan population oo nabad ku wada nool oo dowlad dimuqraatiya oo modern ee weeyaan Somaliland. Marka Somaliland aqoonsi waxay ku helaysaa stability ka jiro, waa waddan nabad, stability ka jiro. Somaliland waxay aqoonsi ku helaysaa progresska ugu weynay leedaho waa corridorgii adduunka, shipping lineka meesha Berbera. Somaliland waxay aqoonsi ku helaysaa is a virgin, hadday tourist tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mineral resource tahay, petroolkii ay leedahay, dahabkii ay leedahay, uranium ay leedahay, copper ay leedahay, waxay leedahay emerald, waxay leedahay almas. De she's rich oo virgin ah. Somaliland waxay leedahay siyaaxad virgin ah, tourism oo virgin ah. Xeebeheeda waa xeebo badan, Seyla haddaad tiraahdid, Lughaye, Xiis iyo meel ilaa Karin ilaa Laas Qoray. So Somaliland is qualified, good and quantity. Waa dal wanaagsan, dad wanaagsan, dhaqaalo wanaagsan, horumarka ku socda oo maantu soo koraya weeyaan. Waxa kaliya loo baahan yahaan soo sheegaya ay Somaliland u baahan taha nii sheegaya. Somaliland waxa kaliya u baahan taha waxa waaye pulling foreign investment. Waa in lagu talagalaa partnership, globalization in laga qayb galaa. Waa in Shiinaha u yimaadaan, waa inay European yimaadaan, waa inay personal investors yimaadaan, waa inay shacabka ogolaadaan si shaqo loogu abuuro. Intaa kaliya weeyaan. Marka waxaan leeyahay maantu diyaaraddaa aan arkoon soo sheergareeyey Alcarabiya aad baan ugu farxay. Ninkii ka naxeeyo ha ka naxo. Maxaa dhacay dhe? Somaliland waa perla. Meeshaa Hargeysa keliya maaha, waa Gabiley, waa Boorame, waa Zaylac, waa Xariirad, waa Quljoog, waa Burco, waa Sanaag iyo Nugaal, waa Ceerigaabo, waa Leescanood. All these small towns waa inay noqdaan gratiches. Somaliland waxay kaloo macruuf ku tahay waa metropolitan. Waddanka waxaa ku nool qolo walba. Waxaan qabi jirnay Berberiya, Hargeysa Hindi, waxaan qabi jirnay Carab, waxaan qabi jirnay dad Cumaaniyiina, waxaan qabi jirnay Yamaniyiin, waxaan qabi jirnay Senegaaliyiin. Qolo walbaad ku noolee. So the most important thing waxa weeyaan inaan annagu is aqoonsano. The most important thing waxa weeyaan development. Maanta waa mahad Ilaahay, waa aqoonsigii koowaad. DP Berbere markay la gashay itifaaqiya, dowladda Imaaraadka ayaa itifaaqiya la gashay dekadda Berbera. Waa aqoonsi soo kordhay. Kan labaad muxuu noqday? Alcarabiya ayaa dowladda la gashay heshiis international airplane imaanayso. Means waa la aqoonsan yahay. Baddii cirka waana laga aqoonsaday, dhulkii waana laga aqoonsan yahay. Baabuurteenna oo Somaliland ku qornaa Etoobiya tagto, wax walba way imaanayaan. Imaaraadku wuxuu ogolaaday in baasboorka Somaliland visa loo qaadan karo ganacsi, 15 ber visa la qaadan karo, Carabiya lagu aadi karo.
Dubai. So adduunku annaga uma baahnin, adduunkaa noo baahan. Annaga adduunku waxaan u baahannahay keliya shiraako inaan wada shaqaysano. Marka Qaaqaan wuxuu ku leeyahay, "I'm very very happy. Waxaan ku fikirayaa inaan ka qayb qaato developmentka Somaliland. Waxaan doonayaa in aan Somaliland noqdo guddoomiyaha iskaashatooyinka. Hadday transport tahay inaan hagaajiyo, haddii guryo la dhisayo inaan dhiso, hadday beero tahay in la beero, inaan moos ku beero aan Somaliland ku niyad dheera." Research iyo daraasadaan hayaa oo aan Somali fruitka la wadaago. The best banana Brazilianka sokorita q yaraa macaana ayaa Somaliland ka bixi karo. Somaliland ciiddeeda waa fertilizer. Gabiley dheh, Boorame dheh, meel walba dheh, xataa bacaadka Somaliland biyaa ku jiro, dooxaa galo, moos baa lagu beeri karaa. We can be the biggest producer of roses. I have a big dream. Ma riyoodo, laakiin big dream baan leeyahay. Waxaan ku riyoonayaa horumarka Somaliland si lagu dhisi lahaa. Waanu dhisi karnaa, dhaqaalaan haysanaa, maskax baan haysanaa, dhalinyaraan haysanaa, ummaddaan ugu aqli badannahay, ummad muslimana. Corruption ma jiro, musuq maasuq ma jiro, qabiilkaa yarna wuu ku yariyo, wuu dhammaanaya. Marka reer Somaliland waxaa la leeyahay hasta la victoria sempre. Qaqayaasha Somaliland, viva Somaliland! Ha noolaato Somaliland meel walbaad joogtiin. Waana jeclahay, aad baan u farxay. Baddii waana laga aqoonsaday oo itifaaqiyana la gashay DP. Samadda waana laga aqoonsaday, dhulka waana laga aqoonsaday. Etoobiya baasboorkeena ku galnaa iyo gawaaridiina oo lambarkeena saaran Somaliland. Marka waxaan leeyahay dameeraaley ka naxa, ninkii ka naxow sakiin laq baan ku odhanaynaa. Waan soconnaa, waan horumarnay, Yurub baan dhaafaynaa, Maraykankaan dhaafaynaa, Carab iska daaba. Hasta la victoria sempre. Qaqaash Carab jeebkay ku jirta, laakiin Yurub inaan dhaafnaan rabnaa. Mac salaama.